Ninkii Axmed Macalin Fiqiya wuxuu yiri Sheekh Shariif in la xiro waaye.
Waa garta.
Wuxuuna xarigiisa u sababeeyey. Madaxweynuhu wuxuu yiri horteen buu dhimanaya Xasan Sheekh.
Horta wax badan haddii Alla ku idmaayo, Axmed Macalin Fiqi dacdaas ku sayray madaxdii hore oo Sheekh Shariif ugu horeeyo.
Waa la gar.
Madaxweyne Sheekh Shariifna waxaan leeyahay, cidda ku caayeysaa maalin walba oo meyga ku haysataa wasiirkii eeda ahaa ee Habargidir maaha. Waa qof qabad ah oo dadka haddii Alla ku idmaayo qabiilkaas iyo magacaas sheegtay inta la dhex xulay qofkii ugu liitay oo haddii Alla ku laga soo dhex xushay wey, oo loo soo xushay in dadkaas lagu sumcad dilo lagu
Sawirka madaxweynaha gubta ayaa guriga Shariif joogto in la xiro waayo Shariif. Ma sawirka madaxweynaha in lagu wuxuu miyaan ahayn wax la isku xiro?
Horta ciyaal weere ma taqaan?
Yaa.
Ciyaal weere ma taqaan?
Asagaa sheegaya, wuxuu ula jeedaa
Ciyaal weere haddaad maqashid, Fiqiyaa u weyn, Fiqiyaa oday weere ah.
Waa wasiir.
Wasiir ma aha. Runtaan isku sheego. Fiqi ciyaal weeradii iyo oday weere isku bedelay weeye Fiqi. Haddii Alla ku idmaayo ma ahan.
Maxaan ka naqaan Fiqi horta? Awal miyuu ciyaal weeraha ahaa jiray mise Xasan Sheekh baa?
Ciyaal weere wey Fiqi. Waa haddii Alla ku idmaan wax kaleeto cid barasho uga baahan yahay Fiqi lama arko, asagoo 24-ka saac miidiya dhex taagan.
Hadda
Hal kelmo oo waxqabad leh ama hal kelmo oo qof Soomaaliya ka qoro ama mid la yidhaahdo kelmadaas waa hadal wasiir oo ku hadlan anugu ma arag. Waryaha asagoo wiilasha wariyaasha dhahaya ma aragti?
Wariyaha dhaqan xumida.
Weligay iyo
Waa ka soo dha, laakiin midowgow hadda Cabdalla sanadkan kursigoodii asagaa ku soo baxaya.
Xaaraan.
Shaki ma leh.
Xaaraan leh. Rajo iyo damaca ka qab.
Odogaa doonta.
Rajo iyo damaca ka qab.
Anuu xogta
Ninka lahaa maalin dhaweeta kursigeyga ninka u socda kursigaaga waxaa la yidhahdaa la kood maayo, ninka rajaynaya ka waran oo madaxweynaha macnaha wasiirka ayaa laga wada kafantiisaa soo diyaarsada uu yidhi. Wuxuu marka dadka karfantoodaa soo diyaarsadeen uu leeyahay Sabanolsho inuu noolaada waa qaldan tahay weli aan dhammeey.
Kursigiisa wasiirka.
Haa, ninkii u socdaa kursigayga wuxuu dhahaa karfantiisaa soo qaata. Sabanolshona wuxuu lahaa inuu noolaada ayuu nasiib ku leeyahay. Sheekh Shariifna wuxuu ku haystaa siduu u dhihi karaa yaa.
War ninka xiniyaha. War hadda ninka xiniyahaas leh.
Marka Arrintaas caqligal ummadda Soomaaliyeed ma ka dhigi kartaa?
Heerkaa gaar.
War wasiirsa ma noqon kartaa? Ninkanu sideedaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u qaabilsan yahay hadal sariig la'aanada dhihidiis oo Soomaalidu intaa inay nala fahantaa.
Shankaroorta.
Ya.
Iyo
Shankaroor ma ahan. Waa hadal daca oo bulaacada oo haddii la kulmayo qof damac siyaasadeed ama mustaqbal siyaasadeed innaba haleekaati u harsan yahay. Fiqisiisaba madaxweynihii raba in wax loo caayo oo raba haddii la kulmayo qof aan xishoonaynin oo war kasteeta oo mas-uul agaasimayaasha iyo haddii la kulmayo shaqaalaha kuwa ugu hooseeya ay ka xishoonayaan oo aysan dhihi karin qof u yiraahda hadalkaas qof u dhaha madaxweynihii rabaa Fiqi waa u wadanaya.
Hal shay aan marka muuqaalkaas hal shay aan ka raali gelinaya dadka. Ka shayga ah bulaacad waa Fiqi.
Waayahay, hadalkiisa dadku ha ku qiimeeya. Hadduusan ahaynin raalli ha ka ahaa, hadduusan hadalka Fiqi ahaynin bulaacad oo aan been ka sheegaynin, hadalkiisa soo dhegeysan 24-ka saac uu leeyahay oo tacda magac xumeeyo laguna sharaf dilo. Sidaas aad aragtayna dadkan inaysan u hadlin, inaysan u dhaqmin waa ogta. Boqolaal asaga ama haddii Alla ku Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya ama lamid ahoo wax la weydiiyeyna qaabkaas kalto uma hadlaan.
Waa la gartay.
Waa dad shaqo loo magacaabay, laga yaabo qaarkood inay shaqooyinkii wax ka mid ahayaan.
Waa la gartay.
Laakiin asagu magacaa waxaan uu ku magacaaban yahay shaqadiisu ma aha. Waa bulaacadaas dadka inuu caayo loogu talagalay.
Waa la
Ee wallaahi inaanu shaqadiisu ahayn wasiir gaashaandhig kana shaqay.
Adigoon bulaacad dhihin.
Waa sax. Sidaas qofka u hadlaya bal maxaa Xasan Sheekh Maxamuud dhimashadiisa iyo noloshiisa wax saaray oo Galmudug soo nacday oo beeshii uu ka dhashay oo jifoosaadkiisa Cabdullaahi soo nacday. Wey horta waxaan idin caayaya waa wax haddii la gudmay banaanka la isugu
Ii kaadi marka. Adigu ma Cabdalla afhayeen u tahay? Miyaad aragta Cabdalla shir jaraa'id qabanayo hore Fiqi naga mid?
10 jeer baan arkay. Aan kuu sheego. Waxaan shirka jira in ugu muhiimsan waxa weeye xildhibaanka ay u soo idmadeen inay hal mar hal tooka markuu hayay inay dhahaan waa kugula qaldana walaal, waa kugula qaldanay.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan inay dhaheen. Intaas horta shir jaraa'id igu filan aniga.
War maa ka fiirsatay?
Xaqiiqo waay.
Waa
Ayadaa shir jaraa'id aniga igu filan. Intaas kaleeto shir jaraa'id kaleta la weydiinayaana ma jirto.
Waa la gar.
Waxaana haddii la koodmaayo qaabka uu u dhaqmayo iyo mas-uuliyadda uu ku magacaaban yahay oo sheeganayaahna qof u qalma iyo qof geeya xilkaas inuusan ahayn waa muuqataa.
Ama Macalin Fiqigu.
Haa. Uma qalma sidaas.
Ii kaadi hadda. Adiga iyo Xasan Sheekh cirkay dhulkaa isu jirteen.
Waa gar.
Wasaaradda arrimaha gudahu ka dhigay, dibadda haddana uga maarmi waaye, haddana gaashaandhigu uga maarmi waaye, haddana wuxuu ugu darayba madaxtooyadii iyo agaasinkii warfaafinta iyo wasaaradda warfaafinta ugu darayba.
Dunida aragtay, iska daa dad kale, annaga iska daaya.
Kalsoonida uu ku qabo.
Jabuuti maaragtay nin haddii la gudmaayo reer Somaliland oo la hadlay oo wuxuu yidhi arrimaha Soomaalidu isku haysahay waa arrimo gooniya. Laakiin anugu walaalkii Xasan Sheekh Maxamed haddaan tala siin lahaa.
Xafiisyada diblomaasiyadda dalka lagu matalaya ama heerka ugu sarreeya iska badaayay, danjiro ka mid ah Fiqiyo inuu kugu soo darayo Soomaaliya magaxumo ku tahay, Soomaaliya oo dhan ayayna sharaf darro ku tahay. Sababto taa markuu hadlayo ninka Somalilanderka oo haddii la koodmaayo dheg oo dunida jooga, Soomaaliya loo wada yaqaana, soo maaha? Waxaa la leeyahay asagana Waa ninkaasaan sheegayo.
Somalilanderkaad ka hadlaysa muxuu yahay adigu? Hana gelina, Somalilander ma jirtee Somaliland ya.
Ma Somalilander ma jiraad leedahay dunida haddeer? Puntlander baa jira. Haddii alla ku fiiri.
Waa ka dardhay.
Fiiri, xaqiiqo waay, kama darin, kama darin. Dadka Soomaaliyeed waxay ku midaysan yihiin, waxay ku kala tagsan yihiin baa jira.
Waa la gartay.
Anigu isku qasbi maayo. Tuuladayda yarta hore uu ka soo jeedaa. Hadduu dad Fiqi iyo dad lamidii dhahaan annaga haddii sidaan doona u maamulayna, inaan dhaho shaqo kuma liida walaalayaal, anaa tan maamulanayo yaa fiiri, inaa idhaahdo waxaan aaminsanahay inaan xaq u leeyahay.
Waa la gartay.
Inaan haddii la kudma naf iyo maalba u hurayo.
Hadda Fiqi wasiirka ninka la yidhaahdo Gaashaandhigga.
Gaasha. Waa uu isaga magacaabaya.
Ciidan maya, ciidankii sida aragto u dhisay maanta fantasiyaad arkayday uu ka dhex hadlay.
Ashhadu an laa ilaaha.
Sheekh Shariif.
Weligaa maaragta asagoo ka dhexadlaya, asagoo dhahayo miyaadan aan maalin dhaweetay dalka waa inaad heeso iyo sacabba ku difaacdaa. Bal adigu mucjisadaas wasiir gaashaandhig nin loo doortay, loo magacaabay oo dhahaya dalka sacab iyo haddii lagu heesa ha lagu difaaco, xageed ku aragtay? Wixii dabaabaad loo edmaday oo hoos tegayay, wixii diyaarado lalahay daroona aan haysanaa, wixii lalahaa haddii lagu F-16 noo joogto, markii hal mar magaalada Muqdisho kor marto, dadku haddii lagu dhawaqeeda keliya magaalada ay wada madaxa dhulka lagu qabanaya. Waxaasoo dhani aaway wasiirka? Muwaana wasiirka ahay inay beentaa waxaa kugu daliila sacab dalka ha lagu difaaco, asagoo intaasoo ay hoos tagto laleeyahay waa wasiirkii gaashaandhigga waxaasoo xukumay.
Waxaas wax kasii weyn uba yahay oo dowladda oo dhan ba afkeeda ku hadlaa.
Kuma hadlo.
Ninka kaliya madaxweyne.
Kuma hadlo, hal qodob ku hadla. Inta Fiqin anuu mar horaan ka hadal, waxaan idhi saddex doqontaa, waxaan idhi haddii lagu ayaa aan la iska xijiya. Waxaa kamid ahayd qodob, saddexdaas qodob, hadal sariig la'aaneed.
Dhihidii.
Haa, Fiqi hadallada ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka uu rajada ama haddii alla ku imaado mustaqbalka siyaasadeed u rajaynaya ay ka xishoonayaan ayaa loo soo dhiibaa maalin walba. Wax kaleeto uu dowladda ku matalahay ma jirto. Hadal wanaagsanna Xasan Sheekh Maxamuud.
Okaadi, mar dhaweed waxaad tiri Sheekh Shariif iyo Sanbaloolshe ninkaasi naguma matalaa tiri hanjabaadiina.
Ma nagu matala.
Intaa kaliya ma ahane, Cabdullahi Maxamed Nuur iyo isagana maangaab ku tilmaamo.
Dhammaan Fiqi maalintii meeshaa la keenay ilaa maanta inta ka dhaxaysa wixii uu sheegayay hal qodob oo haddii lagu idmaayo meesha uu ka dhashay u cuntama ama u qalmo ma aanu dhihin Fiqi.
Iyo Soomaaliba.
Iyo Soomaaliba ma aanu dhihin.
Waa la
Xilka iyo kursiga loo magacaabayna horaan sheegno, waxaa loogu magacaabay in lagu bahdilo qabiilka la yidhaha Habargedir. Xasan Sheekh Maxamuudna sida saxda ah qabaa'ilada kaleeto Soomaaliyeed dadkii ayagu ay soo dirsadeen oo ay dhaheen siyaasadda lagu matala ayuu ka xushay.
Ama daday, haa, sax sax.
U fiirso, Habargidirna wuxuu ka xushay intii ay soo nacaan. Ha loo fiirsado xukuumadda Xasan wadada ku jira oo Habargidirta.
Ma meel qaba waaya.
Dhammaantood waa intii Habargidir tiri xilal idiin dhiba mayno walaalayaale, ordaayo Soomaali dhinac ka gal.
Waa laga Intii rajada lahaydna hadduu raac.
U fiirso. Intii haddii alla ku idmaayo Habargidir ay tiri shaqa noo qabtana, Xasan Kaale uu ka ilaalishay. Sababta taa wuxuu og yahay naftooda iyo dadkoodaba inay anfacayaan, Soomaalina anfacayaan ayuu og yahay.
Qoorqoor u dambeey waa ka qoriga dhegta ka saar.
Aad iyo aad. Sababtaas waxa weeye dadka haddii alla ku idmaayo reer Galmudug inay Qoorqoor la dhacaan oo ay xoogaa yar isku soo dhawaadeen oo ay isfahmeen oo haddii alla kuma dad wada shaqaynayo horumar iskula jaan qaaday inay yihiin markuu arkay.
Aad iyo Laakiin madaxweynuhu waa reer Galmudug waaye. Reer Galmudug waa dhihin Habargidir walba.
Kee?
Xasan Sheekh waa reer Galmudug.
Ma ahan Xasan Sheekh reer Galmudug, aan kala xishoona walaal. Xasan Galmudugna sideeda qof noocaas oo kaleeta oo cuqdadaas qabaa wallahi kama soo bixin.
Xataa afkii daniyaad ku hadashay hadaad leedahay madaxweynuhu
Ma ku hadlayo. Reer Galmudug cuqdadi ma qabato. Ma hadee dad Dad wax tabanaya ma aha.
Dad cuqdadooda ma.
Xasan Sheekh Maxamed cuqdad baa haysa. Wuxuu isliiri dagaal Soomaali, dagaal baa soo dhex maray, dhibaatooyin baa dhex maray.
Waa run.
Muddo dheer baa birta la isku haystay.
Waa run.
Muddo dheer baa waxyaa baktiga la kala jiidanayo, wax xun ayaa dadka Soomaaliya soo dhex maray. Wixii Xasan iyo haddii la gudnaa beesha u kala shaqayba ka midi waxay aaminsan yihiin waa laydinka badsad, waa laydinka badsadayo bahashii in la qalleeyo mar labaad. Salaada haddaa istiraadi ka shakiso, istiraadinayo ama adiga weese qabin ama saas ama wax kaasi noqdeen.
Waswaas.
Haa, inaad qallaysidaa damacdaa soo maaha?
Ha, ha.
Xasan iyo haddii la gudmaayo beeshiisa Siyaasad ku aar waxay isleeyihiin meeshiisoo dhan maaha, qayba ka mida wey.
Waa la fahansan yahay.
Haa, qaybahaas iyo asagu waxay aaminsan yihiin wixii dhacay Soomaali dhiba dagaaladii dhex maray.
Hadda beeshiisu iyo isaguba kursiga markay difaacanayaan show malayda inay qabyaaladaystayaal yihiin.
Maya.
Dad xanuunsan.
Maya, kursiga difaaciisa Soomaalida dhammaan horta kursigan wada doonaysa. Laakiin waxaan lagu doonaynin sidaan dhaqan xumada ah oo ah haddii Alla ku idmaayo sadbursiiya doonka iyo dadkii Soomaaliyeed oo dhan carwaa kaasa soo taabtay in la yidhaahdo inta mudaxileeda qofkan loo doortay Soomaaliya, waxaana kursigan wuxuu qiimo ku yeeshay sideedaba inay nabad iyo haddii Alla ku idmaayo xasilooni lagula kala wareego. Ee hadduu yahay kii haddii Alla ku idmaayo 94-tii iyo 91-dii yaalay, hal qabiila lalahaa ra'iisul wasaaraha iyo haddii Alla ku idmaayo madaxweynaha isku darsade, walaalayaal xabadda keliya naga jooji ayaa hal reera lalahaa halligaas.
Waa la gartay.
Hadda marka wuxuu markii qiimo yeeshay in qola sideedabana Soomaalidu laba qaybood ay kala tahay. Qayb markay dagaal ku dhacayso oo ay balaayadu taagan tahay, nimaan la arkaynin oo aan kursi raadinaynin oo aan cidna dhibaynin oo aan mushkilad wadin, maalintii la yidhahda nabadaa jirta, magaalada laysku maro waa nabada markii la yidhaahdo, maalintaasna hanjabaadiisa iyo aflagaadadiisa iyo baxbaxsigiisa iyo haddii lagu imaado qolaba sanjabintiisa aan taag loo helin baa jira.
Gebigiisa.
Waxaan kaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud sidaas saxda. Maalinta haddii Alla ku idmaayo dadku Maalinta belo oo xoogga wax lagu kala dhacsanaya iyo raganimada, maalintaas nimaan la soo bixi karin wixiis oo haddii Alla ku idmaayo raga maalintii belada waxaa la lahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku darsa wala adigu iyo naga jooji kaliya xabad.
Maalinta belo.
Xasan ma ahayn ninkaas. Sida xaqiiqada ah.
Hadda halkaa
Xaqiiqo waay. Xasan ma ahayn, mana noqon karo sidiisaba. Waxa weeye ninka maalinta nabadeed nabad ule ayaa la yidhaha Xasan sidiisaba.
Horta Xasan ma qabiilkiisa? Isaga.
Xasan anigu qabiilka inta la socotaan ka hadlaa Xasan.
Aan kala Haba ahaatee anigu qabiilkiisa horta aqoon uma lihi.
Anaa u leh, aniga weyd.
Waxsa aan garanayo waa isagee. Waa laba xiniyo.
Fiiri, been been.
Xilligii Farmaajo kaalinta u qaatay waa la ogaa. Xasan sidiisa loogama badiyaba dhinacaas.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Xasan arrintaa kuu sheego.
Waxaa tiri qabiilkiisa waa aqaan, waxaba iga warranba.
Fiiri, Xasan igaartii uu lahaay, igaarkaygii Saadiq Joon iyo igaarkaygii haddii Alla ku idmaayo ee Farxaan Qaroole, ma ahayn wiilasha Xasan ma ahayn.
Hadda igaarkayga-
Aan runta kuu sheego, aan dhameeyo.
Igaarta waa badnaayeen, isku dar.
Ma ahayn Maslax iyo haddii Alla ku idmaayo ina Ceeldheer iyo Cabdifataax ma ahayn.
Odawaayaad ka tagtay.
Oda waa shaqa ma qaban sida saxda.
Wiilkaygii uu lahaa.
Wiilkaygiiyo waa Saadiq John, runta aan isku sheegnay. Arrinta xaqiiqada ahayd Saadiq John ay ahayd haddii Alla ku idmaayo ninkii tallaabada saxdaa qaaday oo maalintii haddii Alla ku idmaayo Dalka badbaadiyey ayuu ahay ee Odawaa halkiisa muufada ku cunay.
dalka badbaadiyey. Ii kaadi marka. Haddeer Saadiq John wuxuu si yiri sidii oo kale u badbaadi haddana.
Waa badbaadinaya.
Badbaadi waaye.
Fiiri, waa u badbaadi.
Kursigiisa u socotaa, badbaadsanaya.
Badbaadi waayeeda aad is leedahay. Bahashu la isma gaarin. Sideedabana dadkanu Dheriga waxaa la yidhi karka kuleelka ka keena.
Degdegin. Waa la gar.
Waa karsamayaa haddii Alla ku idmaayo, waana karkari doonaa Ilaahay idankiisa. Asagaana Xasan karkarinayo, shidaalinayo oo haddii Alla ku idmaayo qoryaha u badinayo dabka. Sida xaqiiqada sababtay tahay, maalinba tallaabuu sii qaadayaa, maalinuu gabar afduubto, maalinuu haddii Alla ku idmaayo dad caayo, maalinuu bulshada boobo oo guri meeshii lagu dabaaldegayo xafladda 1-da Luuliyo lagu qaban jiray ninka inta gatay Taleex soo istaagay. Taleex weligaa miyaad aragtay iyadoo lagu qabanayo? Iyo mashangaanigaad aragtay lagu dabaaldegayo?
Maya.
Waxaas.
Laakiin daljirkuu tegey. Joog, daljirkuu tegey.
Daljirka aafayo intii kale aawe lagu qaban jiray? Tarabuunkii la mari jiray.
Xawataaka miyaad sheega kaligeed?
Ma aawe meeshii la mari jiray? Sideeda dhulkii la mari jiray aawe oo 1-da Luuliyo lagu dabaal tarabuunkii aawe?
Ha, tarabuunka salaantii.
Iyo xaguu xagee aaday?
Iyo Qabuuri Cabdirashiid.
Ha, waxaasoo dhan.
Dadka shacabka ah u baahday soo maha?
Maya, shacabna ma degana walaa. Aan runta isku sheego, niman qaraabadiisa ka gatay lacagtiina asaga iyo qoyskiisa. Ina ilaahi weyna madaxa ku wareeray haddaad yaabto. Waxaan arag wax Guri ma kaaga sheekay jiray guri haddii Alla ku dekeda ku yeelay oo islaanta madaxweynuhu inta dhulkii boobtay dabaq ka dhex dhisan dhulkii.
Hadda si dad laga dhintay. Hadda dumarkiisa markaa.
Ma xaqiiqada fiiri, xogta aan ku dhameeyo. Gurigii guri dabaqa oo dhul ay boobtay ka dhex dhisan Ayay tiri layga dumin maa kan.
Ka dhex dhisan.
Layga dumin maayay tiri. Nimaa iska lahay hooyadiis u dhistay.
Soo guriga cusub.
Booskana lahaay. Guri qurxoonoo dabaquu ahaa. Markaasay waxay tiri guriga waxaa lagu dhisay sida aan xogtiisa ku maqlay, wuxuu yidhi $120,000 iga gashay.
Waa la gartay.
Maamadii iyo gurigii deganeyd intuu timid ay tiri 40,000 ma ku siiya? Maya, 25,000 ay tiri marka hore ma ku siiya. Adigu aakhirkii 40 ay tiri ma ku siiya. Naa walaalay raalli ahaa way tiri, anigu waxaas guri ku gadan maayo. Gurigii hadda lagaba qaxay ciddi tagta. Waxaan maqlay Islaamihiisa mid kamidihii waa ta dhashay ilmo uusan asagu aabba wahan oo ku horeeyo, gabar iyo wiil ay dhashay gurigii.
Goormaad u fiirsan?
Gurigii maaragta gabadhaas iyo wiilkaas islaantu dhashay, wiilkii islaantu dhashay ayaa waxaa la yidhi habeenka jimcada ah ku tunta oo inta dhowr buruuf iyo haddii laguda dhowr cabdibila soo wata oo guriga saa ugu hareereeya ayaa shiishada iyo balaayada ka baxaysa. Alla ugu ognaana meesha.
Kuwa isagu dhalayba ma aha.
Kuwa isagu dhala maa, waa maamadii maskiinta ahayd oo haddii alla ku idmaayo guriga adda iskale waa ogaadeen sida saxda xaqiiqada. Anaa xogta waa dekada horteedu ku yaalla gurigaas, cidina danaa lagu Haa, waa ogaadeen, wiilka dhisay waa ogaadeen.
Guriga iskale ka dhaceen.
Haddii alla ku xogtiisa dhaman haya. Marka maalmaha markuu ayaan magaalada haddii alla ku soo marmaro ayaa labadoo buruuf iyo saddexdoo haddii alla kuma cabdibila meesha inta keensado, naagaha guriga gelaya iyo dhaqan xumada iyo tubashada iyo shiishada iyo balaayada ka socota.
Lacagta hadee waa hantida, ma og tahay?
Warma gurigay leeyihiin, iimaanka ha beeleen. Waxa haddii aan fiiri.
Calool xumo wayaan leedahay.
Fiiri, may waxooda ku tuntaan hadday tumanayaan, naclada ku dhacday ba barnaamijka meesha ka jira. Wallaahi bilaahi tala, ummadda Soomaaliyeed waxay u dulqaadan inaysan ahayn. Gurigii yaa la yaqaanaa meeshuu ku yaallaa. Waa aniga sheegay, waxaan ku dhahay dekeda horteeda ayuu ku yaallaa gurigaas.
Hadda fiiri, dadka qaar waxaa jira warar aan la hubin kuu soo sheegay.
Warar aan la hubin.
Suurtagal aniga ilama mid hadda aad sheegayso.
Xaqiiqo waayo.
Mana maqal wiil madaxweyne u dhalayo tunta gabigaygaba.
Mar madaxweynuhu mar fiiri, islaantiisaa dhashay baan ku yidhi, war wiil iyo gabaraan ku dhahay. Gabadha waa ninkaa wasiirka ahay qabo, wiilkuna waa midkaas ku leeyahay guryaha hoostaga ku tumanay.
Horta gabadhaan ogahay wiilka uu qabo.
Wiilkuna waa midkaas.
Iyadoo la dhashay.
Haa, xaqiiqadeedana anaa ku haya taas, cidna cid dambe dama weydiinaysa. Barnaamijkaas marka Haa, xishood marka waa ka dhamaadaa dadkan sideedaba.
Qoyska madaxweynaha la yidhaha kamid yahay.
Haddii la gurigii dadkaas haddii la muslimka ay leeyihin, bal xataa guriga iska gadaysa maamada ayadu ma ayadaa iskale marka ayadu iska iibinaysa guri haddii la dhulkiisa keliya ay dhulka ayagaa iskale sharciga u lahaay. Dhulkay boobeen, dhulalkii ku hareereysna ay boobeen. Gurigii marka quruxdiis ayay u bogeen xoogaa oo ay is yidhahdeen kan hadda waxba iska duminayn ilaa waa wax aan imaamka tegay. Sida qofka hadduu imaamka ka tagana, haddii uu milyan haysto $1 ka tegi ma dhulka uga tegi ma. Marka waxa noocaasa oo ummadda Soomaaliyeed ku habsaday ee rajada qoolka furatayda ee aan qof qof qabanaynin ayaa horta waxa Fiqi iyo dadka lamidka ay u hadlayaan waa dadkaas.
Ii kaadi marka. Su-aasha Fiqi saaka la weydiiyey, Macalin Mahdi Mungaaba ka wareegsaday.
Si fiican.
Isagaa loo dhiibay.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi 70 canug oo ciyaal weero ah oo wuxuu yidhi
Waxa miyuu kala asaga miyaa kala hadee lakuma waqti u jaangoyn kara?
Suu la shaqaysto madaxweynihii maahan oo wasiirka u ahaa.
Haddee Ilaah waxaa jecel xoola si aan u xamaale hankiisa qofuu heerkaas yahay Habargidirna ma mateli karo. Ummadda Soomaaliyeedna inuu maalin walba dac ku sayraa sharaf dhac waxay ku tahay dadkan. Qodobka ugu muhiimsan oo ugu xunna waxa weeye godobaha iyo haddii Alla ku odmaayo afxumada uu dadkan kula dhex wareegayo oo uu maalin walba usoo jiidaya. Waxna qabta ma ahan, Ilaahay baana dilaya.
Lama lihin miyaad leedahay?
Lama lihine, Xasanaa nabarkaas.
Waa ku khasban tahay wasiirka kumatalaad leedahay kuma leeyahay isagaa wasiirkaagii ah.
Aniga ima matalo sida saxda ah. Habargidirna ma matalo. Sababta aan u matelin waxay tahay meeshaas Habargidir matalaad kuma laha dowladdaas. Haddii Alla ku odmaayo Xasan Sheekh Maxamuud wasiir kuma laha sida xaqiiqada ah.
War joog horta.
Kuma laha sida xaqiiqada. Weligaa maaragtay Fiqiga wasaaradda gaashaandhigga joogo shaqo ka haya miyaad aragtay?
Uma fiirsana.
Maba jirta. Mana dhicin isagoo microphone dadku caayayo haddii la gudma sidaa dacda u sayrinayo maahane wax kale lama arag. Sideedabana qofka mas-uulka ahi waa shaqadii loo idmaday oo bulshada ku matali lahaa inuu hayo xafiis loogu soo hagaagayo shaqa uu leeyahay.
Hadda Wasaaradda gaashaandhigga shaqadeeda amay kamid tahay afka iyo adinkaba wax lagu difaaca?
Ka mid maaha walaa.
Ninka hor shaqadiisu waa difaaca, moogta shaqadiisu.
Wallahi inaysan ka mid ahay. Wasaaradda warfaafin bay dowladdu leedahay. Waxay leedahay haddii Alla gudmaayo afhayeenay leedahay, xafiisyo wararka loogu talagalay ee tacaayidaadkay leedahay. Fiqi ka mid maaha wasaaradda uu ku magacaaban yahay. Beenna waxaa sideedaba Fiqiga wasiirka gaashaandhigga been wey, sax maaha.
Dad baa lagu khiyaanaya.
Dad baa lagu magac dilayaa, lagu sharaf dilayaa. Duulaan waxa weeye Xasan Sheekh Maxamed uu qabiil Habargidir ku soo qaaday oo uu ugu soo qaaday inuu kursigoodii ugu sarreeyey sidaa ugu bahdilo oo haddii lagu dadka ugu aflagaadiyo. Maalin walba annaga la leeyahay war mas-uuliyadda dadka Habargidir mas-uuliyadda haya Fiqi baa u sarreeya maanta sida uu yahay miyaadna arkin Afrika dowladda federaalka haya ayaa meel walba nala hor fadhiya.
Waa la
Ma waxaa noocaas Sheekh Shariif iyo Sambaloolshaba anigu waxaan leeyahay waxa aysan caayaya waa nin Axmed Macalin Fiqi la yidhaahdo oo haddii alla ku maayo Habargidir qabadkeedii ah oo ay ayagu soo naceen dhegey.
Waa hanjabaad waxaas cay lama yidhaha, waa hanjabaadi.
Hanjabaada iyo cayda waxoo dhanba qof Habargidir ay iska soo qabatay oo sida haddii alla ku tin cajiin laga baxshay la isaga soo.